Waxaan kaloo jeclaan lahaa in dumarka hadlaan oo dumarka waqti badan la siiyo, waayo iyaga halganka ku suntan taariikhdooda inay iyaguna ka hadlaan bahay. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan odhan lahaa waa qofkeena xun iyagan xumiisa soo bandhigay, inteena wanaagsan aynu eegno. Qof walba xumiisa la eego dee ummad noqon mayno. Sidaynu ummad u noqono waa in qofka kiisa wanaagsan la eega, la isku dulqaataa. Dad walaalaa baynu nahay, dad meel ka wada yimid baynu nahay. Dadkeenna maalin walba haraad baa haya, biyolaan baa haysa, isku waxay yihiin duruuf. Duruuftaas sidaynu uga gudbin lahayn in horumar u samayn lahayn waa inaynu ku dadaalnaa. Qofkii hore social media wax ka yidhi inaynu daba soconno maaha. Marka waxaan runtii odhan lahaa midnimadaa muhiima. Dadku haddaanay qulubta midnimo ka ahayn meel ma gaadhaan. Qulub wada socota.